Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkii soonka iyo caafimaadka oo aad kala socotaan Bile TV. Waxaan ku guda jirnaa ama aan soo gaarnay bishii barakeysneed, maalmihii ugu fadliga badnaa ee 10-ka dambe. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu naxariis iyo dambi dhaaf iyo naarka xoreyn aan ku helno. Waxaan kasoo hadalnay mawaadiic badan oo muhiim u ah dadka caafimaadka qabo ama dadka sooman ee caafimaadkooda, si ay si wanaagsan ugu gutaan bisha barakeysan. Waxyaabaha laga soo hadlay waxay iskugu jireen waxyaabo dadka aan xanuunsaneyn ku saabsan iyo waxyaabo dadka xanuunsanba taabanayo. Waxaan rajeynayaa inaan kasoo gudanay, aan ka faa'iidaysanay dhammaanteen. Maanta waxaan ka hadli doonaa qayb cusub oo ka mid ah barnaamijka soonka iyo caafimaadka, qaybtaas oo ah mushkilad inta badan ay isku arkaan dadka sooman, oo ah madax xanuun iyo madax xanuunka maalmaha la sooman yahay. Marka ugu horeyso, madax xanuunka waa calaamad ka mid ah calaamadaha ugu caansan ee dadka bini'aadanka ay la kulmaan intay nool yihiin. Khasab ma aha inay ka tarjumayso cudur ama halis jirka haysato. Marar badan waa wax iska fudud oo la arki karo maalin walbo. Hase ahaatee, waxaan rabnaa inaan si kooban uga hadalno marka hore madax xanuunka. Madax xanuunka waxaa la leeyahay waa calaamad ka tarjumayso in, maxay ahayto, marmar ay jirto mushkilad la xiriirto madaxa, ama ha noqdaan neerfaha madaxa, murqaha ku yaala quudiyo, ama ha noqdaan xididada, mushkilo ku saabsan xididada wejiga iyo madaxa, ama ha noqoto xubnaha ku yaalo madaxa sida indhahoo kale ama dhagaha ama sanka. Haddaba mushkilad oo ka imaan karta waa meelo badan oo ku yaalo madaxa. Marmarna waxaa laleeyahay wax sabab ah oo la yaqaano ma jiraan oo madax xanuunka uu ka yimid. Sidaas darteed, madax xanuunka waxaa loo qaybin karaa nooca ugu badan oo ah nooca aan la aqoonin sababtiisa, waana midka caanka ah ee 90% dadka isku arkaan marmar. Nooca labaadne oo asaga ma badno, laakiin waa nooca halista ah waaye, oo loo yaqaano madax xanuunka ay keeneen sababo halis ku ah jirkeena, sida infectiono ku dhacay maskaxda oo kale, ama buro kasoo baxday maskaxda gudaheeda, ama dhiig maskaxda gudihiisa ku furmay. Marka kuwaasi nasiib wanaag, alxamdulilah, waa yaryihiin sababahaas oo madax xanuunka dhinacaas keeno, 10% ama ka yar ayay matalayaan. Marka sidaas darteed, badanaa madax xanuunka wax dhibaato oo halis badan ma aha, laakiin waa mushkilad la arki karo. Haddaba inta soonka lagu jiro, waxaa aada u badan dadka ka sheeganaya madaxa inuu xanuuno maalintii, gaar ahaan inta la sooman yahay. Waxyaabaha marka lala xiriirin karo inta la sooman yahay in ay madax xanuunka keenaan waa dhowr qodob oo aan rabno inaan isku sheegno. Marka ugu horeyso waxaa waaye, number one, waa biyaha jirka oo yaraado ama fuuqbaxna ma dhihi karno, gaar ahaan markii uusan qofka dhidid badan iyo waxba ka bixin. Laakiin dad badan saan ognahay Ramadaanka lama fasax lama qaato, waa la shaqeeyaa. Waxaa imaan karta marka in dhidid badan uu yimaado, gaar ahaan haddii xilli kulul lagu jiro. Dhididkaas badan oo qofka ka baxay iyo oonka haayo iyo dhiiggii biyihii ku jiray oo yaraaday oonan biyana la cabi karin, waxay sababi karaan inuu yimaado madax xanuun. Sababta labaad oo keeni karta madax xanuunka waxaan leenahay waa in ay dadka sooman ku yaraato sokortii dhiigga. Taasna waxyaabaha ugu caansan oo keeno waxaa waaye dadkii oonan si wanaagsan habeenkii u suxuuranin. Waatan Nabigeena sal alla alay wasalam nagu booriyey suxuurta in la dib dhigo xilliga ugu dambeeya oo ay soo dhowdahay salaatulfajarka in la suxuurto. Marka markaasi waxaa xikmada ku jirta in wax yar xataa hadday noqoto la qaato. Xikmadaasi waxaa waaye in dhiiggii sokorta ku jirtay aysan yaraanin, uu helo source cusub oo noo joogtay maalintii inaan sokor fiican dhiigga noogu jirto. Marka dadka badanaa suxuurta ka tago ama aan nidaaminin cunnada habeenkii, waxaa laga yaabaa inay marmar isku arkaan maalintii markii la joogo madax xanuun, kaasoo ay sabab u tahay sokorta dhiigga xoogaa hoos u dhacdo.
Qodobka saddexaadna wuxuu noqon karaa dad badan oo xilliga Ramadaanka la joogo noloshii ama sidii ay wax u cuni jireen, ay u noolaayeen wax iska bedeleen, gaar ahaan cuno qaadashadoodii. Marka waxaa ku imaado caloosha inay isbedesho oo ay fadhiisato. Caloosha fadhigeedana wuxuu keeni doonaa in madax xanuun uu yimaado. Waxyaabaha caanka ah oo madax xanuunka keena waxaa ka mid ah xaaladda loo yaqaano calool fadhiga ama constipation. Haddaba arrintaasna waxay ka mid tahay arrimaha lala xiriirin karo marmar dadka qaabka ay u nool yihiin xilliga Ramadaanka la joogo. Intaas kadib marka waxaan rabnaa inaan talooyin bixino oo ku saabsan sida loo wajihi karo madax xanuunka xilliga soonka. Marka ugu horeyso waxaan kula talinaynaa sidii xalaqaadkii horeba aan ku talinay in biyo badan aan cabno xilliga habeenkii la joogo, afurka ilaa suxuurta inta udhexeysa biyo badan aan cabno, si jirkeeni uu u yeesho fuuq celin wanaagsan, uuna maalinta labaadna uusan u baahanin fuuqbax iyo waxba aysan ku imaanin oo biyihii aysan aada ugu yaraanin, markaas madax xanuunka aan yareyno jaaniska uu ku imaan lahaa. Talada labaadna waxay tahay in cunadii habeenkii waqtiyo loo qaybiyo oo afurkii la cuno oo casho fudud la cuno oo suxuurtiina loo kaco xilligeedii, waxyarba ha la qaato. Taasna waxay suuragelinaysaa in dhiiggii sokorta uu noqdo mid si joogto ah u fiican oo aanan hoos u dhicin, oo madax xanuunkii markaas jaaniskiisii uu naga yaraado. Qodobka kale waa in caloosha se u socoto. Qodobkaasi qeyb ahaan waxaa xallin kara biyaha badan oo la cabi doono habeenkii. Qeyb ahaanna waxaan talo ku bixinaynaa in qofka uu qaato, horeyna waa u bixinay, khudaarta qolofka leh ama galka leh inuu badsado habeenkii, cunada uu ku darsado cunadiisii afurkii iyo cashadii iyo suxuurtiiba. Talooyinkaas oo idil waxay yareynayaan inuu madax xanuunkii dhaco oo soonka lala xiriirin lahaa. Ugu dambeyn waxaa jiro calaamado haddii aan isku aragno madax xanuunkaas uu noqon karo mid halis ah oo u baahan in dhakhtar degdeg loola xiriiro iyo goob caafimaad. Calaamadda ugu horeysa waa markii madax xanuunka uu la socdo matag aan la celin karin, oo yacni qofka uusan celin karin oo xoog uga imaanayo. Haddii arrintaas ay dhacdo, waxaan ku boorinaynaa qofka inuu si degdeg ula xiriiro dhakhaatiirta si arrintaas looga fiirsado oo baaritaan dheeraad loogu sameeyo. Waxaa la mid ah haddii madax xanuunka uu la socdo suuxid ama miir daboolmid, arrintaasna arrin wanaagsan ma aha, waa arrin halis noqon karto. Waxaan kula talinaynaa marka inuu qofka degdeg ula xiriiro. Inta uu dhakhtarka aadin ama aadayana waa soonka inuu iska furo ayaa habboon, maadaama naftiisa ay halis galayso. Waxaa ka mid ah madax xanuunka uu la socdo qalalka ama qofkii inuu wax loo yaqaano la yimaado convulsion, ama waa qalal af Soomaaliga wax lagu dhaho. Iyadana wax oo ma ahan fudud, waa wax u baahan in la xaliyo oo la baaro. Marka calaamadahaas oo dhan markaan isku aragno, waxaa habboon inaan dhakhaatiirta la xiriirno si arrintaasi gun looga gaaro waxay yihiin, si deg degna wax laga qaban karo, wax looga qaban karo ayaa dhici karto, haddii la daahana dhibaato badan ay geystaan. Haddaba daawadayaal, dhegeystayaal dhammaantiin, mar kale waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan soo gaarnay gabagabadii xalaqadii maanta barnaamijka soonka iyo caafimaadka ee ku saabsaneed sida loola tacaalo madax xanuunka xilliga Ramadaanka lagu jiro. Tan iyo mar kale oo aan dib u kulanno, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.